Hadda ninka Xuseen Oji waxaan arkay already snapka soo dhigay, gabadh waa isfurnay, single baana. Gabadhiisa soo dhigtay haddana single baa annaga is caayayaan. Ma maanta arkay hadduu soo dhigay xitaa page-kiisa.
Waa arkay ambaha.
Ma waxaa ka waran waa labadii shalay isguursadayay. Waxaan qashi media inaa xaarka walaaqano biraamiya dadkani mawaalayiin.
Anugu markaan dee gadaal markaad arkaydii oo aad leedahay wuxuu ka rabaa garyaqaan waa nin raga baashu meesha u socotaan fahmi waa isdaad raaciyey. Waa in ka mayrta keligaa dhiiqada ku jira.
Saasay ku leedahay, maya, saasay ku leedahay, isdaraacinta ku leedahay wallahi.
Qaataari. Marka waxaa kuu sheegaa horta niyow hadal iyo ku dhammaadkiis saaxiibkayow, arrimahan waxaan kusoo laabaynaa qiirada, ma fahanti?
Ku soco, anu waa dhamaysanay.
Arrimaha qiirada waxay la ku qotontaa dhaqan xumadii aan ka sheekeynaya in adeerow no annaga gabdhaha noo jooga aaladan walaalaheena ah, ilma adeeradeena, gabdha Soomaaliyeed oo mustaqbalka dambe jiilka soo koraya kuwii toosi lahaa ah. Hooyadu waa guriga udubdhexaadkiisiniyo, ma fahanti?
Aada weyn.
In adeerow naaga jinni oo lugahooda hoostooda ka dhex ka sheekeynaya oo nin kale lugahooda hoostooda ka sheekeynaya oo leh aniga haddaanan waxayga yarka koombadayda xataa aan qaraynin, daboolkayga yarka haddaanan siisanayn, Cali Jaamac Geedi xaan ku falaa leh oo hata micnihii wixii weliba noqonayaan fan iyo entertainment. Warina adeerow caliya bulsho waay waxaana daawado lamana rabo gabdhaheennu inay noqdaan gabdho micnihii de halaysan oo sida reer galbeedka u dhaqma. Anshaxaa la rabaa, anshax iyo protocol. Dadkan protocol male niyo gabdhaha yararka iyo caruurta ay daawadaan. Horena jiiskiina ma naqaana, ninkaan jiis maahana nin naga daaya dhubuqda nin waxaan shar iyo baashaalu ka watay jiis hayta.
Waa gariiqaana waxay ka warantaa triangle.
Wanti dhiila iska daa, caasi dhib male.
Waxaas caadi waaye horta waxaan macno lahayn dadka aan wax umawaaninayo waa dadkaas jiis ku mashquulsan. Bal arag hadda inuu jiis yahay iyo inuu leeyahay.
Waxay doonaan iska qaadanaya in aniga iska xaabo, iska shitay, iska buuq samaysanaya ma oga.
Iska qaadanayaan dadka ciyaala waa.
Caawle, Jiis jiis jiis
Inuu ninku qofku ka xanaaqayaa loo yiraahdo maba ka xanaaqaya ninka nin iska sheekeysanayo xaafaraha iskaga daalinaya.
Way soo dhigi lahaa haddaan jiis beeshkaan soo dhigi lahaa haddaan ka xanaaqayo.
Waxaas macno ma lahane, faraha naga daa iska daalinina farihiina u naxaani. Marka in adeer macaani hadda inaad waanidid oo runta u sheegtid iyo inaad caydid iyo inaad hadda arrintan sii baabaanida, wallahi macno badan ma ku jiraan. Marka shib ka dhee wallahi.
Maya, aniga waa ka hadlay, waa keliya anigu hal mar baan dul istaagay danka madihii dadka Soomaaliyeed waxay doonaan ha sameeyaan. Qofkii Soomaalidu yani commentiga unba maanta galay mise weli qirashabaanti baa la wadaa. Aniga adi commentiga laga xaraabaysana la oran lahaa wixii Soomaalidu ay dhexdhexaad ahaan lahaayeen 50-50, qaar qirashabaana iyo qaar majority. Waxaan arkay dadkii qirashabaanti wada. Marka waan yaab, saasaan usoo galay. Maahe haddii wixii la iska riixanaya fuusto hal iska riixin.
This motherfucker 2 milyan oo fuusto oo lagu soo riixaan ka qabana niyo maalin kastana niyo qiira ma wadi karno. From now on annaga waxaa la jirnaaba dhiiqada socota. Maxaa kaa galay dadkan la dhacaya maa tahay, dadka maskaxdooda la wasaqaynaya maa tahay? Because ina adeer waa daalnay saddexda ninoo waxana walaa ummadan runta u sheegta, waxyaalaha boholaha ka qabta aaladana sida anshaxa leh ee nidaam kale ku jooga. Maalina aan u keenin nin naagtiis iyo futo qaawan iyo habar la kufsaday iyo qashin iyo dhareer dadka masaakiinta dhibaatada.
Wallaahi Shiriiqaan oo bilaahi been ku sheegi maaye, aniga luuqayga inta gabdhood oo iisoo galay oo waxay doonaan ka sheekaynaya oo leh saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, qaar baa ragaan aqaana ka dacwoonaya baa iisoo galay oo aanan ku yiri war nagala taga waxa. Wallaahi billah adiga ka badan baa laga yaabaa inaa haysidba ma garan.
Aniga ilaahay magaciisa tabajaan waa runta, waa qasab.
Haa.
Gabdhahan inay iska nafisaani rabaan oo aarsadaan oo ninay u dhaarsantaho kaleeto mid ay ka masayree waxay rabtay ka sheegi kartaa, ma fahanti? Ragba maaha inay iska leedahay daaqadaada iska timaada inaad taqaanid.
Midda kale qaar baa jira moogtahay istaad raacin baa la tusaale hadda gareeqaba fursad lagu soo riixay. Gabar baa arkaysa inay xaabi kugu jirto, qola iska tegayba isballaarine waxa weye ninkaas hadda kahor bii qabay.
Haye.
Hadda way dhacday maalin wada Xuseenooji markii fursad lagu soo riixay gabadhiisa qolka timi, gabar kale baa arkay qolka ballaarsanba oo waxay leedahay aniga isaga qabay.
Yaa qabay Xuseen Oji?
Haa, way qabay kulaa. Arrinka waa u qarxi waaye, waa u qarxi waaye oo iyadoon baa cay luuqul waa iska tagtay, ma garad? Marka yacni dad baa xaaba waxaan ka dhex arkaba oo doonaya inay waxaan xaabeeyaan oo marka miidiyuhu Soomaali entertainmentigooda dhan baa wuxuu iska yahay inuu horta waa inuu meel xun baan soconnaa. Anigu waa shakiyey.
Meel xun u socona dadka la daawanaya markaan fiirshay siday ay waxyihiin, markaan fiirshay waxa la taageerayo macnaha loo arko heblaaya ani taageera, bal xaa ka taageeraya qofkan diin male oo dhaqan male oo anshax male oo protocol male oo waxaan ku waxay sheegayda hal kelmad oo dhaqan Soomaaliyeed kuma jiro oo Taageeraya? Which kind of taageerada? Taageeradaada waa nucma? Godka nuuceehay u socdaan dad ayagoo afka kala haya, xanja roogaya, dhareerka ceshanayno, maskanti kala laado, naaska geeskaa tusaayo. What the fuck you talking about? War anagu ma yuhuudaan nahay? Reer binu Israa'iilaan nahay? Anagu dad muslimiinaan nahay. Dadka noocaana dadaa maal gashada oo dhaqaala ku bixiyo, miidiyaha keensaday, diinteenna iyo dhaqankeenna suuban raba inay baabi'iyaan. Dadkan triangle-ka iyo saddex geesoodka ka sheekeynaya dowlado kale lacag ka soo qaateen. Waxba moogdiin. Sanadkii horaad qiirooteen oo i waasheen oo aanan ka waayay. Waxaan triangle mataqaanin, isdejiya oo caynaysa.
Berigaa dee fuusooyinka cusbaa soo maaha? Berigaa fuusooyinka aad cusbaa.
Ilaa maalintaas fuusada soo hortaagnaa, ilaa maalintaas soo hortaagnaa, ilaa maalintii triangle-kan waa doodaay, waa la icaayay. Anigu marka maalin Ilaahay keena makuwaanaan ugu shaqoolana. Warnu dadkan hor caraji, markay fuusta keenan fuusada hor cararno. Allahaadu alla wixii hadda ka dambeeyaana baxar isku gelin.
Laakiin aniga xagga oohinta iyo waxaasaanan garanayn. Ano suqliisa ama kala wareejiya arkaya.
Cabdina cilada ay haysataa isku midaan nahay.
Wallahi billahi amar inta riwaayadda ma jiri karo. Anu hal mar waxaan arkaya isrogayba waxay tamaya wala hooyada anaa.
Jabraa hadda soo jeestaba, jabraa hadda qiira jabaan ma ogola, ma hor cararayaba. Asagaa hor carari jiray, isagoo naga kasii horrey jiray dadka.
Ma warkii nin waa kii gabadha candha u waday, kaasaa hor cararay. Mid dambena hor cararay marabanayo.
Mid hal qof anigu bartaas ila jooga, wax allaala waxaa ina dhaho taatol iyo qaraabana anaa jiniya arageh. Waxa waa qaldan yihiin, ha laygu qaato, because fuustadii dhameeda anfac ninka dalaaciyaan ahaanay midida dhex geliyey yaa wax ku jira ka soo saaray. Va fiiri, meesha waxaa la rabaa in wax soo saari kartay.
Horta ani midaan dad kula talinay maba ahaba qofku inuu fuustay waxa ka hadlo. Waxa qalbiga ku jira waa inaad Yaqaanow hadday run tahay iyo hadday been tahay, adigu waxaad aaminsan tahay, dadku waxa laga yaabaa wax been aaminsan tahay ama runa.
Been ka sheegi.
Waa inaad sheegi kartaa.
Waka.
Hadhow markay qaldan tahayna isdhihi kartaa, "War waan qaldamay, raalli ahaad." Haddaad saxan tahayna waa saxnay. Dadku waxay ka baqaan iyagoo saxa bay aamusayaan. Shacabku maxay ku odhan doonaan? Armaa lagu caayaa, armaa kilib lagaa sameeya, armaa falow lagala noqda, armaa lagu ribooda. Wixii hadhow dee qofku dadka noocaasa jira moogtahay. Laakiin qofku waa inuu wuxuu qalbigiisa ku jira uu sheegay. Anigu wixii qalbiga ku jiraan rajacalaha inaan sheego. Hadday been tahayna raaligelin baa waxay leeyahay. Hadhow waxaa odhanaya, "War qaldamay, iga dharaalaada." Haddii aan saxan tahayna waa saxnaa. Laakiin haddaan ka hor luqa galo, markii maalin dhowta fuusta dhacday, idinka dhan way ga wada dhumateen. Walow ay yacni dadku ay ka wada dhacayeen in Soomaalida caydo. Gabar baa waxay u sharaxnay quruxda. Waan ka hadlay, waxaan ku yidhi gabadhaas markaasaa weegay arrinkaas inay ku guuldaraysansaan aaminsanahay, sababtoo ah waxyaaba baa qiimeeyey. Dadkii ugu caansanaa TikTok oo dhan oo Baabajey ugu weyn yahay baa kilibkay soo qaatay. Gabadhuu ku dhegan yahay, gabadhuu ka xun yahay. Okay, anigu waa qaldanaa baa laga yaabaa, soo maha? Inaan qaldanaa baa laga yaabaa, dhib male.
Waa Fiidiyowga wallaahi waa runtaa, waa kiliibka kaliya ee TikToka socday ee anu og inuu qaldan yahay aan u baryeeray, aan dadka isdaaraaciyey wallahi.
Waa soo raacin. Aniga waxa dhacay markii saa lagu sameeyey.
Markhaati waxaa iiga ah dadka anoo dhahaya waxaan wacna male oo ma naqaano oo shughul kuma liina, maa iga daydiin. Waan iga dhahayay abaabaje iyaa usoo galay, markaasaa lagu wada shamoo qolkiiba 10,000 oo qof daawanaysa.
Maya, Aan ku dhameeyo marka arrinkii iyo soo socda oo aniga Baabajey iyo Jabraan laftiisa ay u shitay. Jabraan laftigiisa isagoo qolba ka tubaraacay. Maya, daarood meesha ma yaalo, soo dhawow. Wax daarood meesha ma yaalo. Adna daarood qabadi kaa raacday.
Igama raacina daarad, waa dadkii.
Hawiyaha markaa Daarood soo hadal qaado oo ku taageerayaan lajama ku oranaya waxaas aaminsan tahay miya? War waa miya waxaas? Soo dhawow.
May taageerayaane. Waa saxan tahay. Barnaamijkana anaa ka hadlo, waxa warna iskamaana hayniyo. Annaga horta dadkan horta nama oganiyo, ma fahanti?
Aada weyn.
Niyo annaga dadkan waa la kaftanaa. Wax dhaqan xumaa oo fadeexada oo dad cawradood, nin naag isfuray, waxyaala mataqaan bulshada gaf ku ah oo aad u foolxun inaan la kaftanno un mooyaane uma keenno.
Waa garta.
Nin waxaan qabaa dadkan aadaan naloo daawadaa, subax subaxyada ka mida aan waali keenna niyo.
Aniswaalno.
Gebigood baday balaayo isfurtay, nin naagtiis futo qaawan, bakti aan la garanayn, nin hooyadiis wax aan la garanayn. Bal subaxaan ka bilaawno, because of dadkan waa ku daalna in adeer saa runta ugu sheegayni. War walaalihiinaan nahay, war waa ina waaninaynaa, war dadkan cabtooyda ha daawanaysin iska dhaafa, war waxaan bilaa anshaxaa joojiya, war annagu waa in la kaftanaa, dan iyo daharad in kama lihin. Micna waxay noo arkeen inaan interested annaga ku naho meeshaan, danahooda iyo dhaqaalahooda dad ka sameeya aan nahay noo arkeen, ma fahmaysa? Nooma arkaanba dad micnihii dee dhaqan iyo walaalnimo iyo ixtiraam iyo sharaf kula jooga inaan nahay.
Masaan been.
Waxay noo arkaan kuwaan gamsasta lehon uga sheekeeyayna kuwa lamida oo isqarinaya inaan nahay noo mooda. Marka subax subaxyada ka mid ah in adeer aan shaqadeenna bedelno, realitygayga aan kala hadalno, bal inaan waxaan suubi karna aan tusno. Subaxii shaqo tag, nin kale oo TikTok jooga naagtiisa Cagad biyaa ka daba biyeyso meel allaale meesha cag rad iyo raad dhigto iyo saad ku
Waa igu soo dhacay be, hadha waan ka hadlaya, laakiin hawshina wata arrinkaas arrin baa iga soo dhacay inay dhibaato leedahay nin walaalkaa media jooga inaad ka dababiyeysatid waa waali, moogtahay.